Maxaad ka ogtahay cuntada ay Soomaalidu aadka u isticmaasho ee saameynta weyn ku yeeshay, islamarkaasina khilaafka ka dhex dhaliyey waddamada Turkiga iyo sidoo kale Jarmalka?
Dowladda Turkiga ayaa ka codsatay Guddiga Midowda Yurub inay cuntada loo yaqaan shuwaarmo u aqoonsadaan in asalkeedu Turki yahay oo ay u diiwaan geliyaan sida wax soo saarka dhaqameed ee magaciisa ku jira waddamada Midowda Yurub. Cuntadan fudud oo dad badan ay jecel yihiin inay cunaan xilliyada habeenkii ayaa noqotay mowduuca aadka looga hadalhaya hadda Jarmalka. Haddii ay jiraan hal shay oo mideeya dadka reer Baarliin, waa cuntada shuwaarmada. Qof kasta, laga bilaabo shaqaalaha xafiiska ee raadinaya qada degdega ilaa carruurta u socota guriga iyo kuwa fiidkii sii qaadanaya, waxay ku hakadaan makhaayadaha shuwaarmada ee magaalada. Waa nooc Jarmala oo shuwaarmo dhaqameed Turkiya, taasoo lagu daray isla nooca hilibka lo'da ee ay jecel yihiin, iyadoo sidoo kalena dhinac kale bariis iyo salad laga saarayo. Haddii ay dowladda Turkiga ku guulaysata hadafkeeda, makhaayad kasta oo shuwaarma oo ku taal Jarmalka oo tir ahaan ka badan 1000 inta ku taal Berliin oo keliya, sida laga soo xigta mareegaha Suur Berliin, ayaa laga yaabaa in laga mamnuuco iibinta shuwaarmo ee magacan. Dowladda Turkiga ayaa dhowaan ka codsatay Guddiga Yurub inay shuwaarmada u aqoonsadaan cuno dhaqameed Turkiya, taasoo Ankara siin doonta maqaam la mida sidii biisa naabolitaanka Talyaaniga ama hilibka doofaarka ee Sbain. Wasaaradda Cunnada iyo Beeraha ee dowladda federaalka Jarmalka ayaa ka mid ahayd 11 hay'adood oo ka soo horjeestay codsiga Turkiga. Waxaanu afhayeen u hadlay wasaaraddu sheegay inay ka war heleen codsiga Turkiga, sidoo kalena ay la yaabeen.
Ugu dambayn, guddida Midowda Yurub ayaa ugu baaqday dalalka Turkiga iyo sidoo kale Jarmalku inay khilaafkaasi soo kala dhex galay ay xaliyaan, islamarkaana iskugu yimaadaan miiska wadahadalka. Balse heshiis kasta waxaa laga yaabaa in arrintaasi ay saamayn ku yeesho caalamka, maadaama shuwaarma ay noqotay mid ka mid a waxyaabaha ugu caansan Turkiga. Maxamed Muuse Cabdilaahi, Maxamed Jeesto iyo Mustafa Yuroskey, Cable TV, Hargeysa.